Take a look at what happened.
Trump ayaa dhulka ku dhacay kadib markii rasaastii ugu horreysay laga maqlay masrax uu kula hadlayay taageerayaashiisa. Musharaxa xisbiga Jamhuuriga ahna madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa daqiiqado ka hor ka badbaaday iskuday dil kadib markii rasaas ooda looga qaaday xilli uu ka khudbaynayay magaalada Butler ee gobolka Pennsylvania. Rasaasta ayaa ka haleeshay dhegta midig, isagoo la arkayey wejigiisa uu dhiig uu ka baxayo. Muuqaallo si deg deg ah loo helay ayaa la arkayey rasaas xooggan oo ku soo dhacaysa halka uu khudbadda ka jeedinayay musharaxa madaxweynaha Maraykanka. Sidoo kale sawirro la baahiyey ayaa muujinayay dhaawacyo ka soo gaaray dhegta agteeda. Kooxaha ammaanka ee loo yaqaano Secret Service ayaa kala cararay goobtii uu ka khudbaynayay. Qoraal uu soo dhigay bartiisa bulshada ayuu Trump ku sheegay in xabaddu ay ka dhufatay qaybta sare ee dhegtiisa midig. Dhanka kale, goor sii horeysay, afhayeenkiisu waxa uu sheegay inay wanaagsan tahay xaaladdiisa oo lagu daweynayo xarun caafimaad oo khaas ah. Waxaan isla markiiba gartay inay wax qaldan yihiin. Waxaan maqlay dhawaaqa qayladhaanta rasaasta. Isla markiiba waxaan dareemay xabadda oo dilaacisay maqaarka qaybta sare ee dhegteeda, ayuu qoray Trump. Dhiigbax badan ayaa dhacay, markaas waxaan gartay waxa dhacaya. Sirdoonka ayaa sheegay in shaqaalahoodu ay dileen ninka loogu shakisan yahay weerarka. Ugu dambeyn, shaqaaqadan waxaa ku dhintay hal qof oo daawanayay, halka laba kalena ay dhaawacyo halis ah ka soo gaareen.